Sukan Warsangeli baan bal siinaya, muxuu leeyahay? Waaba soo qabso wax dheh. Balwaayaa.
Wargaraad waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, soo dhow.
Abti waa dhowahay. Horta maanta waxbaa baallaha iga yaacay, wax badan Dhulbahaanta wax waa ka yeersiiyey, maanta iyagaa laga yeersiiyey.
Waa gar.
Xaaladdu maanta waxay noqotay wax meyda, wax dhaawaca iyo wax laiska kaxaysa sida arigii la dareersaday.
Waa gartaa.
Taasna waxa keenaysa dulmiga. Dulmiga Ilaahay wax uu raalli ka yahay ma aha.
Wallahi waa arrintaas sax.
Ma garatay? Markii halkaa dagaalka la gelayay yay Dhulbahanta kala tashteen? Warsangeli bay kala tashteen? Micid kale kala tashteen? Waa maya, soo maaha?
Haa.
Maanta marka ay jabeen oo ba'ayay hoogayay, maxaa weeye Warsangeliyo xataa dhaawaca naga daba keena, waa Warsangeliyo ba'ayay balabalayay.
Ma
No meeshan Ceergaabartu, meeshan dadka wax laga weydiin jiray dadka degan bay ahaayeen oo majority-ga ka ah, ma garatay?
Waa gar.
Meeshan Isaaqan iyo Warsangeliga kan meesha degan heshiisiyay mar hore ku kala galeen, waa dad isdhalay weeye, ilmo abti loo wada yahay baa meesha yaacaya maraaya, dad isguursada weligood nabad ku wada noolaa. Ma garanaysaa? Qori dab ah in inta wiilal yar yar oo tibadhaadheer oo TikToka views ka raadsada kaamirooyin loo soo dhiibo, dad waaweyn oo nabad ku nool ay dab la dhex cararaan. Horta dulmigooda maanta ay lugahooday ka arkayaan, wayna ka arkeen.
Maanta maxaa dhacay? Maanta waxaa dhacay noodiya
Una malayn maayo dib inay usoo laaban.
Okay, maanta waxaa nooga sheekay
Inaada mida kuu sheegay anigu.
Ay su'aal maadaama nin Warsangeliya tahay, gaaban aad la hadashaad ka warhayso maanta wixii dhacay, ka waran cidda jabtay, cidda baabuurta laga qabsaday, bal sheekada noo bal adu dalkii malahaas ku soco bal maadaama Warsangeli taa.
Inaadeer waan la hadlay, ma garatay? Daqiiqadaanu la hadlaa, ma garatay?
Waaga.
Nin reer Ceergaaba baan ahay, ma garatay?
Waaga. Waaga.
Niyow, shalay ilaa iyo shalay ilaa iyo xalay dhibarka qas bay wadeen, dulmigii qasay ku darsadeen.
Waaga.
Waxa laislahaayo war bal niyaho nabadda ha lagu dayo, bal dad waaweena waxaan qabsada ba in loo soo diro. Waa iyagii eeraboorkii meel kasta isku qaaday.
Waa garta.
De awalba waa laga xishoonaya, afarta dhinac baa laga taagnaayo, waa laisu keenay. Ciyaal yararoo tibadhaa dheer bay ahaayeen, ma garatay? Baabuur iska soo kaxaystay.
Waa garta.
De wixii waxay noqdeen wax la kaxaystay, wax maxaabiis galay, wax dhintay, wax inkastoo saasay Isaaqu sharaf ku leeyahay, si sharaf leh baa loo dhaqmeenba, sidii ilmahoodii bay caadi u dareersadeen, ma garatay?
Waa garta.
Baabuur bay iskaga gurteen, ma garatay?
Waa garta. Waa garta.
Ilaa iyo iminka moobiladoodiina waa dansan yihiin, ma garatay?
Waa idinku Warsangeli haddaad tihiin dagaal dhibaato ma u helin kartaa?
Inta War annaga dagaalkan annaga ade maxaana gelinaya annaga day labada lafood ugu badan halkaas bahowgaas labe markay halkaas isdagaalayeen nimankaa is dhaleen oo Ceerigaaba degan, iminka waa la xalin jiray dagaal keligood, xataa Warsangeliyo may oran jirin iska daa Dhulbahanta iyo Hartiyow. Ma garatay?
Waa garta. Waa garta.
Marka waxaan calaacalka iyo jilaaca iyo calaacalka iyo jilaaca iyo qurunka loo kala dhashay, ma garatay?
Ilmaadare shaashada 20,000 ii gaarsi inaad shaashada garaacayna Waa garta.
Marka reera kanaad ka dhalatay oo Dhulbahanta ah, alla Hartiyo iyo alla Daarood oo filin ah horta bay barteen.
Ma hadda horta ma ogtahay reerkii Ugaariyaan ahaa inuu ku kala jabay dagaalkii, ma ogti?
Maxaa ugu kala jabo? Wareedha, qof dulmi wada cid la jiraysa male. Qofku hadduu kibir wado oo wadamo sheeye ay wataan, bal annaga maxaa koonfur naga galay? Xashiikh Maxamuud maxaa naga galay? Dada kanaan wada degnaa meesha, dada kanaan is dhalnay, dad wada waqooyaan nahay, intaasa nabad ku wada nooleen.
Waxba.
Wiil koonfur aan meelay ku taalla aanan aqoonayn su aniga dabada iga soo riixi karaa? Ta kale Dhulbahanta isagoo bilaa dhaqaale ah oo baahidilayso oo meel wax ka soo dani baa haddana wuxuu saaray cuna qabatayn.
Haye.
Ma garatay? Marka Dhulbahanta kalax bay noqdeen.
Ay dhulbaanti waxay leeyihiin dhulbaantii, okay, dagaalka Ceeri Gaabo horta Dhulbaanta qaaday, waa ognahay taa. Okay.
Sax.
Dhulbaanta hadduu dagaalka qaaday Ceeri Gaabo, inuu soo maahan keligii dhaho dagaalka anaa qaaday, anoo maamula ama anoo qabiila ku duulay nimankaas, inuu qabiilka dhaho Warsangeliyow kaca dagaalka soo gala, soo ceeb kuma aha Dhulbahante?
Inaad runta waa beerlaxawsigii ee oo dhegeyso, beerlaxawsigii oo Laascaanood lagu xoreeyay weeye sheekadan.
Warsangeli ma dagaalka u galay? Shaashada 20,000 ii gaarsi, shaashada garaaca. Waa garta.
Ma garatay? Waxaan waa beerlaxawsigii ay barteen, laakiin Warsigelina reer baa la dhahaa, reerna Dhulbahanta la dhahaa, wax saaran meesha ma jirto.
Waa garta. Haye. Waa garta.
Reerkaygaasuna Sanaag baanu degnaa iyo Highland iyo Bari, iyaguna Sool bay degaan iyo Cayn wax yara. Wixii tolnimo shalay Laascaanood ilaa meel keligood degaan bay hayd.
Waa
Wixii dulmiya dee tolkaa waa ku raacaysaa, waa ku garab istaagaysaa.
Haa, wixii haa hadda Laascaanood oo kale haddii lasoo weeraro dee waa garabka tolkii, waa garab istaagaya, laakiin
Laakiin aniga wax maga waa garab istaagaysa hadday tolkaa laga dulman yahay.
Haa.
Ma garatay? Laakiin bal Ceeri Gaabo oo aan reer Naalaye Axmed afar qof ka joogaan, hadday annagii meeshiiba saa u walaaqaan ka warran?
Haye. Waa garta.
Waa reeraha ugu yar bay ka yihiin meesha. Warsageliya Isaaq baa degaa, run ma rabtaa? Iyo lafata Gahay la dhaho iyo Dhulbahanta waxba kama aha meeshan.
Isaaqii Warsangeli markay heshiiska ku galayeen, dadka isdhalay oo Laascaanood ee nabadda ku wada degnaayeen, Dhulbahanta cidna wax kama weydiineen.
Waa gartaa.
Dagaalka hadda markay galayeen, ma Warsangeli iyo cid kale bay la tashteen? Waa maya. Ciyaal timo waaweyn bay soo direen, dagaalkay galeen. Hadda markay jabeen Warsangeliyo maxaa weeye marka?
Okay, hal mar sug, okay, hal mar sug. Ilmaada rayaal, saddexdiina boqol ay daawanaysa iyo labaatankiina qofow, hal mar qolka gacanta saara, shaashada garaaca, qolkana ii sheergaraya. Okay, su-aal baan ku weydiinayaa. Reerkii Ugaariyaan ahaa inuu caawa dagaalkii ku kala jabay ma og tahay? Uu yidhi annagu haddaan reer Jibriil reerkii ahaa inay dheheen dagaalkii waa ka baxna, oo ay dib usoo baxeen oo ay dheheen maanta horta wax xun baa dhacay meesha, anu ma ogeyn maanta duurka
Ina adeer, horta reerku markii hore miyir ma lahayn, ma og tahay?
Haye.
Markii qad la yidhi oo halkaas dhuunta ah far inta laga geliya dhinaca laga saaray oo gaari la saaray, bay waxa ku soo laabtay miyirka caadiga ahaa inay khaldanaayeen, inay dulmi bahalkeysteen. Dhulbahantii hadda laflaf bay uga baxeen. Annagu reer hebel baa la dhahaa kuma jirno, annaga reer Jaacsiyaad baa la dhahaa, annaga kanaa la dhahaa kuma jirno. Fili noocaasay bilaabeen, ma garatay?
Meesha maanta Dhulbahanta maxaabiis iyo baabuur meel laga qabsadaa?
Wixii ciyaalkii meesha boodboodaya, wax la kaxayay iyo wax dhintay iyo wax noqdeenoo wax la urursaday bay noqdeen. Niyo run ma rabtaa?
Waa aniga maanta duurka
Meesha social media yaan laguu soo dhigin dagaallo waa hore dhacay, kuwii kashaale ka dhacay, kuwii bahalka u fiirsaday, meelaha laisku haysto dadka lagu jijidayo.
Hal mar, Suldaan, hal mar. Anigu maanta duurkii life soo galay, waa sheegay, waxaa yidhi Ilaahay dulmiga waa Ilaahay sidiisaba dulmiga ma jecla. Shalay Isaaq intuu kasoo duulay, intuu soo duulay Bilaascaanood garaacay, wuu ogaa, waad ogeed, wuu ku jaba.
Aad u
Okay, maantaa timid, maanta waxaa timid Dhulbahanta intuu xaqdarro ka cararay oo halkaa maro Ceerigaaba aaday. Ta kale waxaan kuu sheegayaa, dagaalada Dhulbahanta dhaco bishu markay dhammaanaysu dhacaa. Reerkan habro qurba jooga horta xukuma, ninkii Firdhiya waa iska qayilaya, dagaal iyo waxaa waxba kama ogaa. Haddaba Dhulbahanta Soomaal hadduu dagaalka rabo inuu keligii galo, shalay baa hartinimo lagu xoreeyey, maantana ma hartimuu rabaa? Waaya, shalay baa hartinimo lagu xoreeyey.
In adeer horta dhibaataa jirta. Nin baahani gob maaha. Dhulbahante waa qof baahan oo ku jira gacan qurba joog iyo Puntland iyo tikadahaas hartiga kale leeyahay. Waxa ka soo dega isku dhiiqa ka soo dega reer lagu quudiyo wey horta, ma garatay? Qofku hadduu baahan yahayna mana xishoodo, mana baqo, waxna isku tari maayo. Intuu gaajo u dhiman lahaa wuxuu isleeyahay xabad ku dhimo oo meel isku qaad, ma garatay? Bal iyaanta dhowto dee shaqaaqa yar baa Ceerigaaba ka dhacday. Waxyaabihii oo dhan waa laga heshiiyey. Isaaqu intii yareeday hayeen waxay dhaheenoo niyo waa kuwaas, maxaa isku haynaa? Ma dhibaato buuran baa jirtaa? Shirna waa isugu imanaynaa, dad wada degan baynu nahay, weli abtigeesaynu nahay, dhibaatadayna ka daaya.
Waa gartaa, okay.
Dee reerka Warsangeli iimaan bay leeyihin, wixii waa ku qanceen.